بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس التاسع عشر، مسألة زيد وزينبة. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeenii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 45aad ee kitaabkeenna. Waxaana dhexda kaga jirnay dhacdooyinkii dhacay sanadkii shanaad ee hijrada ayaynu dhexda kaga jirnay. Waxyaabaha sanadkaas dhacay waxaa ka mid ahaa qisada tani oo u dhexayso Zayd iyo Zaynaba iyo suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Khataba arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu doonay. Khataba wuu doonay, way ogow, wuu khudbeeyey maaha. Khataba arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebbe wuxuu doonay Zaynaba, gabadha la yidhahdo Zaynaba binti Jaxshin ayuu doonay. Lizayd bni Xaaritha ayuuna u doonay. Fa abat, way diiday inay guursato. Wa abaa ahluhaa, ehelkeedana way diideenoo waxay dhaheen gabadhaani qiimaha badan ninkan addoonnimada soo maray Zayd bnu Xaaritha, waa taqaanaan addoonnimuu soo maray Zayd, ninkan addoonka gabadha lagu dari maayo, raalli haw baa layidhi nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Iyadana way diiday, ehelkeeduna way diideen. Fa anzala allaahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana, ooma ahaanino, ooma bannaano, limu'minin, qof mu'mine ooma bannaano, walaa mu'minatin, gabar mu'minadaho eebba rumaysayna ooma bannaano, idaa goortii qadallaahu, ilaahay uu xukumo, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisana uu xukumo, amran, arrin. Allah iyo rasuulkiisu hadday arrin xukumaan, ooma bannaano gabar mu'minad ah iyo qof mu'min ah ooma bannaano an yakuuna, inuu u ahaado, lahum iyagu alkhiyaratu, ikhtiyaar, min amrihim, amarkooda wax ikhtiyaar ah iyo tala a ma lahan, ee kii Allah iyo rasuulka la raacaya. Waman ciddii yacsillaaha, ilaahay ku caasiso, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku fallaagowdo ku caasiso, faqad xaqiiqehe dalla, qofkaasi waa uu lumay, dalaalan, dhumitaan, mubiinan, oo cad. Aayaddaasaa soo degtay oo lagu canaananayo gabadhaas Zaynaba iyo ehelkeeda lagu canaananayo, laleeyahay arrinka nabiga uu doonay oo gabadhan in Zayd lagu daro ah waa inaad aqbashaan, khiyaarna idinkagama furno, waa inaad yeeshaan. Labadii waa lagu canaantay. Mar haddii aayad qur-aan ay soo degtay, dee saxaabadu nabigu hadal ma jiro. Cinda daalika, markaasi agteeda, markay aayadda soo degtay agteeda, ayay qabiluu, aqbaleen gabadhii iyo ehelkeedaba way aqbaleen warkii iyo soo jeedintii sala allahu calayhi wasalam suubanuhu soo jeediyey. Kadibna gabadhii ninka waa lagu daray. Fa dakhala, wuu la aqalgalay bihaa, fa dakhala, wuu la aqalgalay, calayhaa, gabadhii dusheeda, Zaydun, Zayd baa la aqalgalay. Wuu la aqalgalay bimacnaa wuu guursaday oo guriga loogu wuu u galmooday baa laga wadaa. Walaakinahaa, gabadhaasi, saarad, waxay ahaatay, taftakhiru, mid u faanayso, calayhi, calaa Zayd, bisharafihaa, sharafteeda iyo gabar xur ahoo Quraysh inay tahay bay ugu faanaysay, wa nasabihaa, nasabkeedii bay ugu faanaysay, oo muxuu ahaaye waxay u arkaysay inay mar walba ka sarrayso. Amar alle unbay gabadhan dee ku qasbanaatay ninkan inay guursatee, ninay ku qanacsan tahay ma aynan ahayn, muusan ahayn. Mar walba marka way u faanaysay oo muxuu ahaaye waxay dhahaysay anigu gabar Qureysheed oo xur e baa nahay, adiguna addoon baa tahay, qof addoonana uma qalmi, amar eebbo unbaa i hayee, waxaa weeye mar horaan kaa carari laaw. Fa shaka, wuu dacwoodo, wuu sheegay, haa, gabadhii xaalkeeda Zayd ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Nabigu u sheegay, nabiga ilaahay oo gabadhaani wuxuu yidhi dhib baan ku qabaa, mar walba way ii bootaynaysaa way ii faanaysaa, maxaan sameeyaa? Fa amarahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebba wuxuu faray bixtimaali sabri, dulqaad iyo sabar, calayhaa, gabadha uu u dulqaato uu u sabro. Fa sabara, dabadeed Zayd wuu sabray. Sabar buu yidhi, dumarku feer qalloocan baa laga abuuray, mar walba way iska dhib badan yihiina u dulqaadu ku yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam. Fa sabara Zayd, wuu sabray, xataa daaqat, ilaa ay cidhiiri gashay, nafsuhu, nafsadiisa. Gabadhii way ku sii adkaysay, lianna.
Guurku waxaa la rabaa inuu ahaado isjeceyl labada qof oo isguursanaya xaggooda ka yimid, laakiin dadaan rabin haddii la isku daro, dadaanan israbin isku qasabkooda iyo sidii dhaqankii jiri jiray in la yidhaahdo geedkan engegan iyo midkan qoyan mid qaado, labada farood mid loo taagay, sax ma ahan. Guurkaasna ma sii jiri doono. Marka gabadhaasi ninkan markii horan haddee kumayna qanacsaneen, markay isla aqalgaleenna haddee tii hore unbay sii laasimtay oo way ku adkaysay. Nabiga hadduu u dacwoodayna sabar baa la yidhi. Gabadhii marka ninkii way dhibtay, waa u dulqaadan waayey, naftiisibaa ciriiri galay. Fa akhbara arasuula sala allahu calayhi wasalam, nabiguu u sheegay bilcasmi inuu go'aansaday calaa talaaqiha, furniinkeeda. Wuxuu yidhi: Naba Ilaahayow, sabar waa iga dhammaaday, intan ka badan may. Fa amarahu rasuulu sala allahu fa amara allaahu, Ilaahay wuxuu amray, alrasuula, rasuulka eebba wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, an yatasawaja, inuu guursado nabigu Zaynaba, Zaynaba u guursado, bacda talaaqihaa, markuu Zayd furo kadib. Nabiga waxaa loo waxyoodoo loo sheegay Zayd gabadhan inuu furi doono, markuu Zayd furana uu nabiga guursan doono calayhi salaatu wasalaam. Xifdan, ilaalin la ilaalinayo, lisharafiha, gabadhan sharafkeedii iyo qiimaheedii oo la ilaalinayo, wa dafcan, difaac la difaacayo iyo joojin la joojinayo, linnisaaci, muranka iyo washiqaaqi, khilaafka yacnii u dhaxeeyo gabadhan iyo xaajigeeda, iyo wa ibtaalan, buritaan la burinayo, licaadati tabani, ka wiilyeelashadu dhaqankeedii la burinhayo. Nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa lagu yidhi: Zayd gabadha uu furi doona, waadna guursan doontaa. Guurkaas nabiga gabadha uu guursanayo waxyaabo badan oo meesha ka jiray baa la rabaa in lagu soo afjaro. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah buuqa iyo khilaafka jiray in lasoo gebagabeeyo. Kow, masale noo imaan doonto ah, ninkan la yidhaahdo Zayd ibni Xaaritha waxaa la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed baa la dhihi jiray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wiil ka yeeshay. Waana dhaqan xilligii hore jaahiliga jiri jiray, laakiin islaamka sidaan arki doonno uu buriyey. Marka dee sida la yaqaane sharciga la yaqaano, wiilkaad adiga dhashay xaaskii uu guursado ma guursan kartid adiga hadduu furo ama uu ka dhinto. Oo maxay tahay? Dadkan adiga aad dhashay, wiilashaad adiga dhashay, haweenkay guursadaan adigu xaaraan bay kaa tahay, ma guursan karaysid. Wakadaalika ilmahana waxaa xaaraam ka ah aabbahood gabaruu guursaday inay guursadaan, waa xaaraam. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum baa macnaha caddaynaysa. Tanna waxaa weeye waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, aayaddaasa iyadan xurrimad baa lagu caddeeyey. Marka waalidka ama aabbaha wiilkiisa gabaruu soo furay ma guursan karo, wiilkana aabbihiisa gabaruu soo furay ma guursan karo. Aayaddaas marka waxay ku caddahay ama ay ku dabaqan tahay ilmahaad adiga dhashay. Amaa cunugaad adiga dhalin ood ka ilmo yeelatoo tiri wiilkayda weeye, gabadhuu furo inaad guursan karta in la caddeeyaa la doonayaa meesha tani, oo dhaqankaas la buriyo. Oo aayaddaasi waxay ka hadlaysay ilmaha la dhalay bay ahayd. Waxaa la haleeshiiyey ilmaha la dhalin oo qofku wiilkaydii way u yidhin way ku dareen, si marka masaladaas ay ka dabageeyeenoo beenta looga soo reebo, oo ilmo adiga aadan dhalin oo un aad tiri waa ilmahayda, gabadhuu furo inaad guursan karto, ilmahaasna adiga aadan dhalin la caddeeyo darteedii baa nabiga loogu fasaxo inuu gabadhan guursado. Xifdan lisharafiha wa dafcan lilnisaaci waashiqaaqi wa ibtaalan licaadati tabani. Waynoo imaan doonta masaladan tabaniga. Asilatun, su-aalooyin. Liman khadaba arasuulu sala allahu aleyh wasalam, yuu u doonay Zaynaba? Zaynaba yuu u doonay? Ninkuu u doonay waa soo marnay. Maadaa nazala, maxaa soo degay, fii daalika, gabadhaas qisadeedii arrinkeeda aayadaa kusoo degtay? Hal qabila ahluhaa, ehelkeeda ma aqbaleen, bacdamaa nazala, markuu soo degay qur'aan, fii sha'niha, xaalkeeda? Haa, way aqbaleen. Bimaada amarahu rasuulu sala allahu caleyh wasalam Zayd, nabiga muxuu amray, cindamaa shakaaha ilayhi, markuu gabadhan ooga dacwooday? Sabar iyo dulqaad buu amray. Bimaada amara allaahu rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa muxuu amray? Ilaah baa amrayo, rasuulkiisuuna amraya. Bacda an cazama, markuu go'aansaday, Zaydun Zayd calaa talaaqiha, gabadhan inuu furo, nabiga waxaa loo amray ama loo waxyooday inuu guursan doono gabadhan oo uu guursado.
Addarsu alcishruuna ibtaalu tabani, ka wiil yeelashadii oo la buriyo. Ilmo adigu aadan dhalin inaad tidhahdo waa wiilkayda oo ilmahayduu la mid yahay, xukunkii isaga ahaa in la buriyey oo loogu yeero cunuga wixii dhalay, cidaan dhalin aan loogu abtirinin. Kaana arasuulu marka attabani ka wiil dhigasho wey, ilmo aadan dhalin inaad ka wiil dhigato oo abtirkiisa aad soo raacayso, abtirkaada ilmaha dhashay oo kale aad ka dhigto. Kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebba wuxuu ahaa mutakhidan mid ka samaystay Zayd bna Xaaritha ninka la yidhaahdo kabnihi, wiilkiisoo kaluu nabiga ka dhigtay, xataa alxaqahu ilaa uu nabiga heleeshiyey binasabihi, abtirkiisuu heleeshiyeyo Zayd bnu Muxamed baa loo bixiyey oo nabiga abtirkiisii buu heleeshiyey sida xilligaasba jirtay. Kamaa sidii kaanat ay ahayd caadatulcarabi, carab caadadeeda, fi tabani ka wiil dhigashadu. Ninka la yidhaahdo Zayd addoon ay lahayd Khadiijoy nabiga siisay buu ahaa. Nabiga hadday siisay wiilkiisoo kaleu ka dhigtayoo magacii waxaa loo bixiyeyba Zayd bnu Muxamed, sida dhaqanka carabtaba ay ahayd. Falamaa amarahu allaahu, ilaahay markuu faray bizawaaji Zaynaba, Zaynaba inuu nabiga guursado, waa Zaynabadii wiilkuu soo furay ogow. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi lizaydin, Zayd wuxuu ku yidhi: amsik hayso, calayka dushaada, zawjaka xaaskaada hayso, wattaqillaaha ilaahayna ka cabso, gabadha ha furin. Nabi sal ly slam Zayd buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: war gabadha hayso, ilaahayna ka cabso, gabadha ha furin oo sabar iyo dulqaad muuji. Wa akhfaa nabiga wuxuu qariyey amrallaahi, ilaahay arrinkiisii buu qariyo ahaa in gabadhan uu guursan doono. Wa huwa walxaal huwa nabiguna yaclamu uu garanayo annahu amarkaasoo gabadhan inuu ninkan furi doono uu guursan doono laabudda inaan laga maarminba xaasilun inay dhacayso. Nabigu aayad baa loogu sheegay inuu gabadhan guursan doono oo waa loo waxyooday, laakiin nabiga sala allahu caleyh wasalam warkii isagaha wuu qariyey. Sababku u qariyeyna waa aayadda qur-aankana way caddaysay, sheekhan uu caddayn doona. Marka nabiga sal alla ly salam isagoo og gabadhan ninkan inuu soo furi doono uuna guursan doono ayuu haddana leeyahay: warniyo gabadhaada hayso, ilaahay ka cabso, sabar dulqaad muuji buu leeyahay. Wa akhfaa nabigu wuu qariyey amra allaahi, amarka eebbe ayuu qariyo ahaa in gabadhan uu guursan doono. Walxaal huwa nabiguna yaclamu uu ogyahay annahu amarka alle laabudda inaan laga maarmin xaasilun inuu dhacayo, qasab weeye inuu dhacayo, wuu ogaa. Maca daalika haddana wuu qariyey, liannahu suubanuhu sala allahu caleyh wasalama khashiya wuxuu ka baqay an taquula alcarabu, carab inay tidhaahdo tasawaja Muxammadun, nebi Muxamed wuxuu guursaday mutallaqata bnihi, wiilkiisa gabadhuu furay, wiilkiisa gabadhuu furay buu guursaday in la yidhaahdo oo nabiga lagu ceebayo maadaama dhaqan jiray ay ahayd, taasuu nabiga ka baqay calayhi salaatu wasalaam. Wa takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaa baa nabiga lagu yidhi. Dadkaad ka cabsanaysaa, laakiin ilaahay baa mudan inaad ka cabsato nebi Maxamedow, jooji baa la yidhi. Nabiga waa la canaantay calayhi salaatu wasalaam. Fa anzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey fii daalika arrinkaasi aayaddan baa lagu soo dejiyey. Fii daalika aayaddan in lagu soo dejiyey oo sheekha uu keeno waxaa ka fiicneed aayaddii udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda allah fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Aayaddaasay ahayd aayadda soo degtay, macnahana ku cad. Marka nabiga sala allahu caleyh waaalih wasalam waa la canaantay, waxaana la yidhi warkan dhaqanka ah waa la baabi'iyey waana la buriyey, wiilkani ha loogu yeero iyo wiilasha lamid ah waalidiintooda ha loogu yeero. Wax magac abtir lasoo leexinayo lasoo qoloocinayo cid kale lagu soo wareejinayana ma jirto. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaalkoodii ugu yeera. Haddii aabbahooda iinan garanayninna waa walaaladiina muslimiinta ahee muxuu ahay walaalow ha la yidhahdo, walaal muslimow. Aayaddaasi waxaa laga faa'iidaysanayaa in qofka hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba waalidkiisa loogu yeeray aabbihii dhalay, hooyo loogu yeeri mahayo. Dadka qaar markay dhintaan waxyaabaha ay akhriyaan ee talqiinta la yidhaahdo waxaa la leeyahay hebelkii ina hebel ahaa hooyadiisaa loogu magac dari. Oo sheekhu maxaa hooyadiis loogu magac daraya? Iyadaa la hubaa inay dhashay, aabbihii inuu dhalay lama hubo. Waxaasoo kale waa wax khaldan wey, wax ka jirana lama arko, shareecadana ma ogolo. Aayaddaas qur-aankayna toos oga hor imaanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka ugu yeera waalidkiisa dhalay, aabbihii baa loogu abtirin, hooyo loogu abtirin maayo.
Midda labaad waa ceebeen iyo tuhmo waalidkii la tuhmo. Hooyadiisna zinaa lagu tuhmayaa, aabbihii dhalayna inuu zaani yahay baa lagu tuhmayaa, cunugaana inuu wecel yahay baa lagu tuhmayaa. Dunuub badan oo mutaraakimaha ka dhalanayso. Marka la yidhaha aabbihiis inuu dhalay lama hubay, hooyadiisa loogu abtiriyo, macnaheedu waxaa weye cunugan inuu wecel yahay baa loo qarinaya. Waxaas marka sharciga ma ogolo, axaadiistana waa ku soo marnay. Aayaddan qur-aankana waxay ku caddahay qofka in waalidkiisa loogu yeero. Udcuuhum liaabaa'ihim buu Ilahay leeyahay, aabbayaalkooda ugu yeera. Marka inaad dhahday fulaan ibni fulaanata inaad dhahdahay waa jeebkaada wey. Axaadiistan waxaan ku soo marnay Nabi sal ly slam wuxuu yidhi maalinka qiyaamo ninka khaadirka oo dhagarowga ahoo ballanbeenaalaha marka loo yeerayo waxaa la dhahayaa yaa fulaan ibnu fulaan, fulaankii ina hebel hebel aha waa loo abtirinaya, aabbihiisa loogu abtirinaya. Marka adigu haddii nabiga inuu sidaas leeyahay, ilaahayna uu sidaasi leeyahay, warwadaad xagga iska dhig, taasu ma shaqaynayso. Marka yaan lagu khaldamin in qof loogu yeero magaca hooyadiis. Aayaddan baa soo degtay. Marka aayadda hore waxay tilmaamaysaa waid taquulu liladii ancama allaahu calayh. Mar ka warran baa layidhi Nabi Maxamed oo aad ku dhehaysay ninkaad u nicmayso Zayd ah, wa ancamta calay, ilaahay ninuu u nicmeeyo Zayd ah, adiguna aad u nicmaysood xuraysay, maraad ku dhehaysay amsik calayka zawjaka, xaaskaada hayso, wattaqillaha, niyow ilaahay ka cabso, wa tukfi, waxaad qarinaysay, fii nafsika, naftaada Nabi Maxamedow, ma allaahu mubdihi, wuxuu ilaahay daahirin doono oo ah inaad gabadhan guursan doonto, wa takhsha annaasa, dadkaad ka baqaysay, wallaahu axaqu an takhshaahu, ilaahay baa mudan inaad ka cabsato. Ee jooji baa layidhi xishoodka iyo in wax lagaa sheego. Marka nabiga sal ly salam aayaddan baa soo degtay oo dhahayso nabiga sal ly slam markaas waa la buriyey, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda allah, waalidiintoodii ha loogu yeero, sidaasayna cadaaladda ku jirtaa. Aayaddaasaa lagu buriyey wixii la dhihi jiray ilmaadan dhalin inaad abtirkooda soo qalloociso. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.